Haa, imika waan soo gaadhay saaxiibayaal meesha idiin sheegayey. Oo kuwan laasaska yaraa biyaha halka imika markaa waqtiyada jilaalka meelaha ugu biyaha badan leh ama biyaha laga helo deegaanadan oo dhan waxa weeyaan ayuu dooxani ka mid yahay. Marka halkan baa imika laga dhaaminayaa biyo. Biyaha halkan laga dhaamiyo waxaa la geynayaa, sidaan idiin sheegay markii hore, deegaanada Itoobiya ee kalalka shanaad dadka degan baa biyaha halkan looga qaadaa. Deegaanada xadka ku taxan oo dhan ee hawdka ah, maadaama barkada iyo ay leeyihiin waxyaabo la mid ah, barkaduna way gurayaan. Sidaasay tahay halkanaa laga dhaaminayaa. Halkan marka laga dhaamiyo booyadaha lagu qaadayaa, waxaa la geynayaa biyahaas, waxaa la geynayaa deegaanada hawdka sare la geynayaa biyaha halkaa laga qaaday. Mishiinkaa yare tuugaa baa lagu istaaraa, tuumbadaasaa markaa geynaysa ayaa booyadda ku shubaysa. Marka biyahan waxay sameynayaan, sida idiin sheegay, dhagaxani dhagaxaantu biyaha way qabtaan. Waxay sameynayaan markaa imika biyahan imika haddii lagu istaaro biyahan way goosanaysaa booyaddu. Kadibna intay booyaddu maqan tahay ama booyadu maqan yihiin ayay soo maaxayaan biyahani. Oo dhagaxan baa Ilaahay cimrigiisa dee dhagaxanaa biyaha haya, xagga hoose markaa kasoo maaxayaan biyuhu. Kadibna waxaa loo imanayaa haddana ceelkii buuxsamay oo mar labaad u diyaara in la dhaamiyo. Waa xikmad Ilaahay weeyaan. Xaggan oo kale imika ciidan halkaa imika haddaan qodo barta, haddaan qodo imika biyaan ka gaadhaya. Idinka arkay halkaa inay biyo ku wada jirjiraan. Halka aan dhagaxaanta lahayna biyuhu hore uga gurayaan, sida halkaa hore oo kale cadaanka noqotay. Marka xikmadaha Ilaahay bay ka mid tahay in haddana isagoo wuxuu dhagax yahay haddana Ilaahay biyo ku qabanayo oo dhagaxa hoostiisa biyo laga helayo. Waa xikmadaha Ilaahay bay ka mid tahay. Marka dhammaan dooxu waa wada dhagaxaan gebigiisa, 90% waa dhagaxaan, sidaa idiin muuqata halkaa hore kale. Kadibna dhagaxaantaa biyaha ku wada hoos jira. Biyahaas maxay sameynayaan? Dee waa in lagu badbaado, xikmad Ilaahay baa ka dambeysa. That's all.